In ka badan 400,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa la sheegay inay wajahayaan gaajo daran, waxaana sii kordhaya duqeymaha ay cadowga Israel ku hayaan dadka rayidka ah. Hay-adaha xuquuqul insaanka ee ka howlgala dhulka Falastiin iyo kuwa Qaramada Midoobay ayaa ka digaya xaaladda macluusha ah ee ka jirta gudaha dhulka Falastiin. Qaybta hoose ee faalada aynu ugu duceyno walaalaha Falastiin in Ilaahay uu siiyo nasriga iyo guusha. Waxaana Cabdullaahi Gacmo. Qaybtan waxa aynu ku eegi doonaa xogta rasmiga ah ee ku saabsan tirakoobyada la sheegay dadka Falastiiniyiinta ah ee wajahaya macluusha daran. Magaalooyinka Rafax, Khan Yunis, Jubeliya iyo Beyt Xanuun waa meelaha ugu daran ee la warinayo inay wajahayaan dadka Falastiiniyiinta ah gaajada daran. Macluushii ugu darneyd ayaa la sheegay inay soo ridatay qiyaasta 400,000 oo Falastiiniyiin oo rayid ah, kuwaasoo ku nool gudaha marinka Gaza. Kadib markii Israel toddobaadyadii lasoo dhaafay ay xoojisay duqeymaha ay ku hayaan dadka rayidka ah, iyadoo bartilmaameysanaysa haweenka iyo carruurta ku nool goobaha ay gabaadka ka dhiganayaan. Hay-adaha xuquuqul insaanka, gaar ahaan saraakiisha sare ee gargaarka aadantinimada, ayaa ku baaqaya in lala gaaro dadka Falastiiniyiinta ah gargaar. Tan iyo markii gargaarka aadantinimada ee kasoo galay marinka Rafax uu soo gaaray dhulka Falastiin, ma jirin wax ka dambeeyey gargaar aadantinimo ee soo gaara gudaha dhulka Falastiin, iyadoo hay-adaha xuquuqul insaanka iyo dowladaha caalamul islaami ay si rasmi ahi uga gaabinayaan sidii loo samata bixin lahaa dadka rayidka ah oo ay duqeymaha ku socdaan saacad kasta. Goobaha la sheegay inay haatan ugu daran yihiin waa magaalooyinka Beyt Xanuun, Khan Yunis, Rafax oo dhammaantood ka wada tirsan dhulka marinka Gaza. Dadka ugu badan ee macluusha ay soo ridatay waa haween iyo carruur. Qiyaasta carruurta la sheegay inay gaarayaan da'da 4 ilaa 3 sano, iyada oo duqeymaha Israa'iilna ay sii kordhayaan. Saraakiisha Falastiiniyiinta, kuwa Bisha Cas ee ka howlgala dhulka Falastiin iyo kuwa gargaarka aadantinimada ayaa ku baaqaya inay gabaabsi yihiin dhiigga looga baahan yahay cisbitaalada marinka Gaza. Dowladaha caalamul islaami ayaa la sheegay inay ka gaabiyeen taageerada haysiin lahaayeen walaalahood Falastiin, kuwaasoo saacad kasta ay gumaadayaan ciidamada cadowga ah ee Israel.